Daawadayaal, dalkeenii Soomaaliyeed si kasta ayuu gacanta uga baxay. Waa arrin aada loola yacni tacjabo. Daawadayaal, dalkeenii Soomaaliya si kasta ayuu gacanta uga baxay. Yacni qolyahan Qaramada Midoobey sheegta ama AMISOM sheegta ee xerada Xalane degan, waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan ma malayn kartid. Halkaasi waxaa lagu gaalaysiiyaa dadka Soomaalida. Sidoo kale waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed lagu baraa mukhaadaraadka Soomaalidu aysan isticmaalin ee khamriga ugu horreysa ayaa lagu baraa. Sidoo kale waxaa lagu kala gadaa jidhka, yacni gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagaga ganacsadaa xerada Xalane, oo yacni gabdho yar yar oo aan qaarkood qaan gaadhin oo teen age ama under age ayaa loogu geeyaa saraakiisha ciidamada iyo kuwa yacni Qaramada Midoobey isugu jira ee Xalane ku sugan ayaa loogu geeyaa xerada Xalane. Yacni gabadh Soomaaliyeed oo xerada turjubaanka ah, securityna ka ah, yacni iridaha xerada laga galo mid ka midana joogto, bal ila dhegeysta xerada waxa ay ka sheegtay.
Macnaha oon ku isticmaalayno, waxaa raba aa ii samaynaynin, dii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa. Qiyan haddii la sheegana, horta qofka Ilaahay ka cabsahaya unbaa horta Ilaahay ka cabsahaya xeradaas ku dhowrsanaan karo. Nimankan niman faqsi iyo fasahaad barteen waaye. Haddaad diididna waa lagu buriyaa. Marka naagaha fasahaad waa qaar kaloo waxaa jira hataa jaad iyo balaayo cunaan. Saan kuu soo dira, waa aragta sawiradooda. Qaar qaawanaa jiro, surwaalo ku socdaan. Qaar waxaa jira hataa shabado iyo walax inta kuma marsadeen.
Daawadayaal, haddaan intaa uga soo noqono gabadha hadalkeeda, hadalku aad buu u dheeraa, yacni inaan soo wada qaato ma awoodo oo ma samayn karo, laakiin xerada waxa lagu hayo gabadhaa Soomaaliyeed way noo sheegtay. Qayb kalena waan soo dayn doonaa, yacni part 2 iyo part 1 iyo part 3 buu leeyahay gabadha waraysigeeda. Yacni xerada Xalane waxa lagu haya gabadhan, yacni wax yar bay ka sheegtay, wax yar bayna ka ogtahay, maadaama ay tahay qof security oo ridda jooga. Yacni xataa waa loo diiday inay baadho baabuurta madmadow ee beensalka ah ee gabdhaha yaryar ee under ageka lagaga soo qaadaya xaafadaha Xamar, ee xerada lagu dhex qalanayo, ee lagu fara xumaynayo, ee sida la doono laga yeelayo. Xataa inay ka hadasha waa loo diiday, inay baadho waa loo diiday. Markii ay tiri gaadhiga waa baadhayaane, waxaa lagu yidhi waa lagaa shakiyey, argagixisaa tahay, sidoo kale taleefonkaagana mashiin baa lagu xidhayaa si loo dhegaysto waxa aad ku jirto iyo waxaad ku mashquulsan tahay. Halkaas baynu Soomaaliya maraynaa, halkaas ayaynu Soomaaliya maraynaa. Away damiirkii Soomaalinimo? Away dhaqankii suubanaa? Away dowladdii Soomaaliyeed oo ummaddan mas-uulka ka ahayd? Dalka dowlad baa ka jirta, habataag daraatee. Dowladda waxaa la rabay marka inay ka warhayso xeradaa Xalane wax lagu dhaxayo, yacni macsiyada iyo faraxumaynta iyo fasaadinta da'yarta Soomaaliyeed kasokow, xeradaa Xalane waxaa lagu dhex yani lagu kala gataa xataa yacni jirka bini aadamka lagu kala gataa, human spare part-iga ayaa lagu kala gataa. Saasaan tuunsana sida in yacni bani dadka keliyahooda iyo beerkooda iyo wadnahooda in yacni human spare part-iga lagu kala gataan tuunsana. Idinku waxaad ka hadlaysaan fasaad iyo gabdha la gacan baray iyo waxa gabadha ay ka hadlaysa iska daa. Anu saasaaban tuunsanahay. Calaa kulli xaal, gabadhan waa gabadh turjubaan ka ah, kaaliyana u ah yacni qolyaha meesha jooga, qolyaha meesha jooga ee Afrikaanka ah iyo ajnabiga kale, caddaanka iyo Carabta leh ayay turjumaan u tahay oo ay u tahay kaaliso. Hase ahaatee, sida ka muuqata, waa gabadh Soomaaliyeed oo dhowrsoon, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhowrsoon, waa gabadh Soomaaliyeed oo weli damiirkeedu nool yahay wey. Adiga daawade, hadday kula fududahay da'yarta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarta ah, ama hadday doonaan da'da yacni da' weynba ha ahaadeen, in la fasaadiyo, gaalo loo geeyo oo jirkooda laga ganacsado, hadday adiga kula fududahay, anigana ilama fududa. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Xalane turjubaanka ka ahna lama fududa. Adigu hadduu qalbigu ku angegay oo yacni waxa ay kuleeyihin wax basiid ah ama wax fudud, dad Soomaaliyeed oo gabadhan oo kale ah oo damiirkoodu nool yahay ayaa jira, oo diinta Islaamka haysta ayaa jira, oo ku dhegan dhaqanka suuban ee Soomaalida ayaa jira. Calaa kulli xaal, qolyahan gaalada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ku fara xumaynaya, ee fasaadka baraya, ee ka dhigaya, muxuu ahaayey, gabdhaha Soomaaliyeed hadlaynaya, waxaa jira yacni gabdho Soomaaliyeed oo la shaqeeyo, haween Soomaaliyeed oo la shaqeeyaa jira, oo xaafadaha uga soo qaada gabdhaha yaryar Ee qaarkood aan qaan gaadhin ayay xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho ayay uga soo kaxeeyaan, iyagoo lacag yar oo yacni siinaya, iyagoo uga faa'iidaysanaya baahida gabdhaha ay qabaan ama baahida qoysaskaa haysata gabdhaha, yacni qoysaskooda baahida haysata ayay uga faa'iidaysanayaan naagahan yacni dalaaleyda ah ee brokaska ah ee u dhaxeeya saraakiisha AMISOM ee Xalana degan iyo kuwa Qaramadii Midoobay een askarta ahayn. Naagahan u dhexeeya ee gabdhaha Soomaaliyeed usoo dabaya waa naaga dalaaley ah weeye. Yacni iyagu dee way qalin jebiyeen, waa yacni iyagu way qalin jebiyeen, waa shuubooyin qalin jebiyey. Aaban isticmaala ereyga jeheye. Shuubadu markay qalin jebiso waxay bilaabaysaa gabdhaha kale Soomaaliyeed inay fasaadiso, dallaasho, yani ay yacni labada rabta inay xumaanta samayso inay isku geyso oo fududayso ayay ka shaqaynaysaa. Yacni naagta damiirkeedu dhintay ee shuubada ah. Marka naaga dalaaley ah oo iyaga yacni soo daalay oo yacni hamba ah oo gaalada ay naceen ayaa usoo xerogelinaya gabdhaha yaryar, nimanka gaalada ah ee cudurrada qaba ee waxay yihiin aan la garanaynin ee gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ee muslimiinta ah garcinaya. Waxaa usoo xerogelinaya naagaha ay ka warantay gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed iyadii markay tiri baabuurta gabdhaha lagu keeno waa in la baadhana, iyadiibaa daalac loo raacday, iyadii ayaa daalac loo raacday oo lagu yidhi argagixisaa tahay, xagjirad baa tahay, waad xijaab weyn tahay, waad humbulan tahay, waad salaad badan tahay ayaa lagu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni heerkaasay maraysaa heerka. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo culimada magaalada Muqdisho gabadhaa ha dhegaystaan oo Xalane tallaabaha laga qaado, xerada Xalane tallaabaha laga qaado oo rag Soomaaliyeed waardiyaal ha looga dhigo. Culimada ku sugan magaalada Muqdisho yacni waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran dhibaatada ay samaynayaan. Culimada magaalada Muqdisho ku sugan mas-uuliyad ayaa ka saaran, yacni in ay arrinta gabadhan ay ka hadashay ay u kuurgalaan oo ay dabagal ku sameeyaan. Sidoo kale dowladda mas-uuliyad baa ka saaran. Madaale iga gaadhsiiya fariinta, kollaba waa fulaya, Xalanama isaa tegi kara. Ninkan Madaale ah ee dadka qayilaya ee xeebta Liida ku qayilaya, usha iyo jeedalka la dhex taagan, keliya Liida xilkaama saara guddoomiye, keliya Liida guddoomiye umatiid. Xalane waxay ku taallaa degmooyinka magaalada Muqdisho, xaafad ka mid ay ku dhex taallaa. Xalane waxaa kaa saaran mas-uuliyad baa kaa saaran gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee diinta laga saarayo, ee dhaqankooda lagu ciyaarayo, ee la faro xumaynayo, ee wicilada Afrikaanka ah yacni la raacinayo, da-da Afrikaanka ah la raacinayo ee la garcinayo. Guddoomiyaad u tahay, mas-uuliyad baana kaa saaran. Waxba yacni meheradaha Soomaalida ay leedahay ee xaalkoodu yacni la ogyaho, xaalkoodu u badan yahay niman marqaamayo iska sheekaysanayo u badan yahay, waxba ha dhexowdin. Meesha kalaabyada ku yaallaan ee gabdhaha Soomaaliyeed khamriga lagu baro, ee gabdhaha Soomaaliyeed yacni lagu ciyaaro ee lagu garciyo waa Xalane. Xalane tallaabo ka qaad, Xalane tallaabo ka qaad. Ama haddii kale makhaayada aan ognahay oo qaad keliya lagu cuno saa u dhexmeerayso, ul kala dadka kala dhex orod. Xalane guddoomiyaad u tahay ee Liida keliya guddoomiye umatid. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, culimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, gabdhaha Soomaaliyeed ee Afrikaanka ay ku ciyaarayaan mas-uuliyad baa ka saarane, ha u istaageen. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, qaybta labaadna la socda ee waraysiga gabadhaas. Wasalaamu calaykum.